Tubagoysee tugaadii tubagoyseed, tacadigoodii waa taageen, taliyayaashii tuugadaas aan la tacaalin waa taageen, toray ciyaalna timbiha oo noo tuurayna waa taageen.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa caawa xarunta dowladda hoose ee degmada Xamar Jajab waxay uga qayb galeen munaasabadda wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxay salka ku haysaa kadib markii degmada Xamar Jajab ay ka mid noqotay 10-ka degmo ee ugu sarreysa iska diiwaangelin dadweynaha ugu badan ee isu diiwaangelin inay qayb ka noqdaan doorashada qof iyo codka ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo gobolka Banaadir, taasi oo la filayo in lagu doorto hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwa degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay isugu yimaadeen halkan si ay markaasi bulshada ugu baraarujeen muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato hoggaanka doorasho iyo hanaanka doorasho ee markaasi gobolka Banaadir kusoo fool leh. Ugu horeyn, qaar ka mid ah abwaanada kasoo qayb galay munaasabadan ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay doorashada qayb ka noqdaan iyagoo markaas adeegsanaya habka suugaaneedda.
Macnaha waxay markhaati ka tahay Xamar Jajab meesha ay ku taallo. Xamar Jajab, Xamar Jajabow, marka annaga waxaan nahay xulkii Banaadir, xabad fayow yaa xeeb qaabow, Xamar Jajabow xulkii Banaadiraatiid, xabad fayowba xeeb qaabow, xulkii Banaadiraatiid. Waxaan ka mahad celaynaa insha Allahu tacala nabadgelyada aan helnay oo waddankoona uu helay. Waxaan idin xasuusinayaa, ma jirin dowladdan dowlad ka horraysay oo daraagiska iyo dhibaatada la keenaayo magaalada Muqdisho iyadu intay qabatay maxkamad soo saartay lama arag hadda ka hor, mana ka horraynin. Xasilooni darrada iyo dhibaatada iyo amni xumadana sidaad ogsoon tihiin waxaa keena waxa ay tahay waa daroogada ayaa keena. Waxaad og tihiin intaan la keenin uusan imaanin Madaxweyne Xasan Sheikh oo aysan imaanin ciidamada la yidhahdo buluusiyi militare, silci iyo dhibkii nagu haysta magaalada, isbaarooyinkii, ciidankii tuuteesnay oo aan macnaha magac lahayn waad ogeedeen. Waxaad ogeedeen in dhashiike iyo dabamiishaar waddada lagu furanayay, dad maydana looga tegayay. Meeshaas waxaad ka dareemi karnaa marka ciidankaas yimidoo amniga la sugay in aan ku baraarnay, Ilaahayna uu nagu siiyey nabad, halkaasoo ciidamadeenna amniguna ay ku mahadsan yihiin, madaxdeenna qarankuna ay ku mahadsan tahay. Meeshaasna waxaan ka yidhi afar walxaatata ku taal tacadigoodii waa tageen. Tubagoyseed tugaadii tubagoyseed, tacadigoodii waa taageen, taliyayaashii tuugadaas aan la tacaalin waa taageen, toray ciyaalna timbiha oo noo tuurayna waa taageen, taliyayaashii tuugadaas aan la tacaalin waa taageen.
Waxaan u malaynayaa Xamar Jajab wacyigelin bulsho uma baahnee, Dharkiinley iyo degmooyin kale u baahan. Marka waxaan rajeynaya inaad tababar siisaan degmooyinka, waxna ka bartaan. Waddankana wuxuu aaday doorasho, shacabkan saan iskugu duban waxaan rajeynaya inay codkoodana siiyaan. Amniga iyo nabaddan isku soo baxyadaana Ilaahay hanoo siyaadiyo. Kolley ciidanka ammaanka ayaa aada ugu mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo munaasabadda ka hadla ayaa waxa uu bulshadiisa degmada Xamar Jajab ku baaqay inay iska kaashadaan inay ka qayb qaataan horumarinta degmada Xamar Jajab, nadaafadda iyo bilicda, iyo sidoo kale inay isku diyaariyaan hanaan doorasho oo loo dhan yahay.
Howlo badanaa ka jire meesha, shaqooyin badan, wax badan ay ku qabsadaan. Marka reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi waa laba degmoo dirisa oo haddana u ah, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada bays u ah. Dadkan labadan degmo degan, wallaahi waxaan ka bartay waqti badan baan dowladnimada kusoo jiray, shaqaale kasoo ahay, usoo shaqaynaya, laakiin 3 bilood ka shaqaynaya waxay bareen wax badan oon dowladnimada ka aqoonin. Ilaa hadda barticolan oo wax badan baa ilaaliya. Hadda markaan joogo degmooyinka hareeraha wax badan, degmadayda ma raba inaan de wax ka sheego, laakiin dadka barticoolkaad ku dheeraysiin iyo dowladnimada ilaaliskeeda iyo habka istaaga. Marka Waxaan jecelahay inaad seminaaro soo bixisaan oo aadaan degmooyinka reeraha. Hawshaasna waxaa hogaamin doona guddoomiye Yabo iyo saaxiibkii Dhiga Cadde, agaasimaha. Waxaan mahad celinaynaa saaxiibkay Helos oo nagu casuumay xafladdan qaaliga ah, isdhexgalka bulshada ah. Arrintan waa arrin muhiim weeye, waa arrin looga baahan yahay degmooyinka dhammaan inaan qabanno, in habeen walba la hayo. Waan ku tala jirnaa guddoomiyaashuna, dee waa habeenba meel bay ka dhacdaa, waa amar duq magaalo inay habeenba meel ka dhacdo. Saddexdii habeen bay habeen aheede. Waxaan rajaynaynaa hawshaas beryahan gaabis anaa gala, laakiin inaan sii wadi doono, si fiican ay u socon doonto. Arrimaha halkaa laga dhawaajiyo doorashada qofkay codka ah oo hadda beryihiiba nagu waa imaaday reer Xamar Jabde Helos oo waddooyinka nadiif ka dhigay gacanta ku hayaan. Anigana waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka, waxaan rajaynayaa anigana degmooyinka in hesha iyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, ku ammaanay siday ugu heelan yihiin inay qaybtooda ka qaataan baraarujinta bulshada gobolka Banaadir iyo sidoo kale in qayb laga qaato hanaanka doorasho ee gobolka ku soo fool leh.
Aad taqaaniin, waa ognahay. Marka waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhaweyntiina waa ku mahadsantihiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay, xaqiiqatan ugu mahad celinayaa abwaanadii halkan ka hadlay iyo fanaankii labadii heesood oo quruxda badneed noo qaada asaguna, oo labaduba dee dalka iyo waddaniyadda ay ka hadlayeen, iyo nabadoonkii halkan ka hadlay. Dee shiribkaana isku fiicnayn maahana, shirib oo cajiiba ayuu qaada. Horta labada abwaanba, abwaankii dhallinyarada ahaa iyo ninkii odagahay oo ka horreeyey, oo aan ogahay degmada Xamar Jajab mar kasta inuu ka mid yahay hormuudka odayaasha, afka degmada uu ku hadlo, dowladnimada aada u taageersan yahay. Nabadoona, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo abwaankii kale oo Dharkiinley ka yimid oo halkan caawa u yimid inuu maaragtay xafladdan ka qayb galo. Guddoomiyihii degmada Dharkiinley waa joogaa, si fiican iskaga bara ninkaas, adeegso hadduu Ilaahay yidhaahdo, hormuudka bulshada ku dar. Dabcan reer Xamar Jajab waa mahadsan tihiin. Caawa guddoomiyaha gobolka ee halkan inuu yimaado xafladda reer Xamar Jajab, aniga iyo Cabdimajiida wakiil ka ah duqii, ha laygu salaamuu yidhi degmadii iyo dadkeeda iyo bulshada. Xoogaa hawlaa ku soo baxday oo muhiim aheed, annagaa idinla joogna. Fariintii gobolka iyo midii dowladda intaba aniga Cabdimajiida sidna iyo saaxiibada kale oo halkan jooga. Reer Xamar Jajabna sideedaba fariin dowladeed waa ka dhan yihiin, ayagaabaa fariin socota ah, dowladnimada ayagaa xambaarsan. Marka dabcan caawa wuxuu ka hadlay guddoomiyihiina degmada jidadkan oo hadda la dhisay, oo ogtihiin in la dhisay jidkan weliba hadda buundooyinka hoos mara, Via Mosca miyaa la yidhaha? Via Mosca dee waa horaa la dhihi jiray in laga bedelay aheedoo magac loo bixiyo kaloo magac Soomaaliyeeda, laakiin jidkaas waa jid muhiima. Waxaan ku faraxsanahay inuu nadiif yahay. Aniga waxaan isleeyahay bulsho xume ma jirtee, bulshadu waxay u baahan tahay hoggaanay u baahan tahay, hoggaan hoggaamiya oo bulshada waxaa laga rabo gaarsiiya oo dowladnimada iyo macnaheeda gaarsiiya. Haddii bulshadu ay hesho, bulshadu shaqadooday qabsanayaan jidkaas.
Degmada Xamar Jajab ayaa waxay 10-ka ugu horeysa ka gashay dadweynaha ugu faraha badan degmada iska diiwaangeliyeen, markaasina ay diiwaan gelinayeen guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ee madaxa bannaan. Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.